Kumanaan qof oo ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa isugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee Stadio Conis ee Muqdisho. Isku soo baxayaasha oo ka kala yimid 17-ka degme ee gobolka Banaadir ayaa markii ay ku soo xaroodeen garoonka waxa ay daqiiqado kooban oo garoonka ay joogeen bilaabeen in socdaal lugta ah ay kaga soo tagaan garoonka, waxaana isku soo baxayaasha oo madaxyadooda ku soo xirtay maryo guduudan iyo maryo caddaan ah ay ku qayladhaaminayeen inta ay socdeen ereyo ay ka mid yihiin dhiig daadshe, dooni meyno iyo ereyo kale. Banaanbaxayaasha ayaa socdaal dheer kadib waxa ay ugu dambeyn isugu imaadeen fagaaraha Taalada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere. Uma muuqan banaanbaxayaasha mid lasoo abaabulay oo waxaa markhaati madoonto ahayd sida shacabka dibadbaxa dhigayay qaarkood ay u ilmeynayeen. Tusaale waxaa ka mid ahayd hooyadan oo bartamaha banaanbaxayaasha soo gashay islamarkaana barooranaysa. Mas-uuliyiin ayaa dib ugu soo biiray banaanbaxayaasha, waxaana ka mid ahaa xubno ka socday haweenka qaranka, kan gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo banaanbaxayaasha u sheegay in dalku uu u baahan yahay isxiqaan iyo sidii loola dagaalami lahaa dadkii dhibaatada geystay. Xildhibaan Sahre waxay ka mid ahayd dadkii la hadlay banaanbaxayaasha, waxayna tiri iyadoo ilmeynaysa:
Dadkeennii 300 300 u go-een. Ilaahay waxaan ka barinay inuu Ilaahay u naxariisto dadkeena. Masiibo qaran baa inagu habsatay. Shacabkana waa inay dowladda la shaqeeyaan, waa inay soo sheegaan meel kastoo ay ku jiraan dadkayna xasuuqay. Tan oo kale qarax lama idhaa, waa xasuuq. Intaanu soo taagnaa maan arkin tan oo kale weli, weligay maan arag. Masiibadaa nagu dhacday waa mid nagu habsatay. Shacabka waa inay dadka la shaqeeyaan, dowladda waa inay caawiyaan. Haddaan kulligeen waa inaan ooyno, haddaanaan ooyin meel ma gaadhayno. Oonaan kulligeena soo bixin oo shacabkeena soo dhexgelin, oonan xaafad kasta tegin. Shacabka waxaa kula dardaarmaya maalin walba inay soo baxaan oo la dagaalamaan.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa sheegay in isku soo baxa uu yahay mid baroordiiq ah, islamarkaana uu socon doono muddo 3 maalin ah, iyadoo dadka Soomaaliyeed uu ka dalbaday in ay ka dejiyaan sawirada ay ku baahiyeen baraha bulshada meedadka dadkii dhintay oo jirkooda go'go'ay.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanayaa sawirrada foosha xun iyo fiidiyoyada aadka looga naxayo oo dadka aad ku argagixinaysaan inaad ka saartaan oo aad meydka xurmaysaan. Meydka xurmuu mudan yahay, walaalka xurmuu kaa mudan yahay, wakhtigan adag ee xanuunka badanna xurmuu kaa mudan yahay.
Qaar ka mid a dadkii banaanbaxayaasha ayaa Saab TV la hadlay.
Degmada Shangaanaan ka cimid, waxaanu u soo baxay masiibada ay dhacda aawgeed aanu soo baxay. Dawladdana waa taageersanahay, muslimka Soomaalida dhan Ilaahay nabadgelyo ha sii, wixiina dhibaaya Allah hanaga qabto.
Qaraxii shalay ayaa saameyntiisa waxaa laga dareemayaa gudaha iyo dibadda. Qof walba oo Soomaali ah oo jooga caasimadda ama dibadda jira waxa uu kuu sheegayaa in qof ama ehel ama saaxiib ahaayeen uu dhaawac soo gaaray ama uu dhintay. Maxamed Yaxya Jiinow, Saab TV,